Maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada iyo maayarka magaalada Burco oo ay qeyb ka yihiin xildhibaano ka mida golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa deegaanka Candho Dhexe ee gobolka Togdheer ka dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono dugsiga deegaankaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaankaasi, xildhibaano, salaadiin, waxaanay ka warrameen baahida deegaankani.
Waxbarashada oo ah aasaaskii mujtamaca iyo aasaaskii qaranka iyo aasaaskii ummadda inay maanta halkan inala joogaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in wasiirkii waxbarashadu uu isaguna caawa halkan inala joogay degmooyinkeennan oo hawl yaroo emergency awgeed uu inoo dhaafay.
Anigoo ah maamulihii runtii dugsigan aynu joogno, awal markii hore waxaanu ka soo bilownay geed hoostii oo magaalada ku yaala. Labadan qole halkiina hor fadhino ayaa waxay tahay markaa iskaashi Save Children iyo maxay tahay markaa deegaanku iska kaashadeen. Labadan qol iyo suuliyadoodii, adigu suuliyadoodii way oo markii hore adigu iska yar xumaadeen. Markii xigtay maxay tahay markaa laba galaas ayaa waxaa nala dhistay dowladda.
Aad baanu wasaaradda waxbarashada ugu mahad celinaynaa. Annaguna runtii waajibkayga waa gudanaynaa oo ah haddaan nahay golaha wakiilada inaanu kormeer ku samayno meel walba oo dadkii aanu matalayna aanu mar walba danahooda ka hadalno. Tanna waanu ka hadalnay, kuwa dambena waanu ka hadli doonaa.
Haddeerto waan ka qiirooday markii laygu yidhi iskuulkan horta Muuse Galaal baa la yidhahdaa, waayo anu waxaan ka mid ahay dadka Muuse Galaal fahansan baan ka mid ahay. Marka haddaynu nahay Somaliland, war dadkeenna aqoonta leh ee ilaa heerka adduunka uu qiimeeyey, innaguna inaynu qiimaynaa wanaagsan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, maayarka magaalada Burco iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxa ay kula dardaarmeen waalidka inay keenaan ubadka da'dii waxbarasho gaadhay goobaha waxbarashada.
Waddanka waxaa ka jira ilaa iyo 600 oo deegaan oo aan iskuulba lahayn. Inagu iskuul baynu leenahay. Marka baahiyahana haynteenna dhaqaalana aad bay u kooban tahay, dadaalkeennuna ma yara, waxna ha karan mayno. Ta dayactirka waxaa noo soo gudbiyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka. Dayactirka intaanu sanadku dhammaan baanu dayactirana haddii la yidhaahdo. Dhismaha labada fasalna caawana waynu dhagax dhigaynaa. Miisaaniyadda cusub ee 2021-ka 22-ka oo ay 3 bilood nagu xigaana waynu ku daraynaa insha Allahu.
Deegaamo miyuu iskuulkuna ku yaallaa. Waxaa la doonayaa ardayga quraacdiisii iyo nususaacihiisii iyo qadadiisi baa meesha u yaalla. Subaxii ardayda xataa xoolaha raacaysa inay iskuulka timaado oo halkii maanta qadala'aan ay kaga bixi lahayd, marka iskuulku laga rawaxo un arday weliba isagoo qadeeyo cunto nafaqala qaatay ee loogu talagalay inuu baxo. Markaa barnaamijkaas waxaan doonayaa inaad hareeraha iska taagnaataan. Baahiyo fara badan baa laga hadlay. Tirada ardayda labadaa fasal ee soo kordhayana waxaa laydinka doonayaa 90 arday.
Marka anagoo dee guud ahaan degmada matalayno dugsiga Muuse Galaal oo qura dee baahidiisa aan ka hadlaynin, laakiin waxaa isku dheelitiri doonaa iskuulladaas oo kale fasalada cusub ee dhismaya inay fasallada cusub oo standard noqdaan, taangiga cusub ee biyaha inuu mid standard oo fiican noqdo oo aan jabin sida kuwa hore maalin walba, iyo in isku ardaydu helaan meel feedingka ay ku cunaan. Waxaan dambe oo kaloo dhanna inay isbedelaan iskuulka intiisa dhisanna dactarraa ka muuqatay inay isbedelaan.